Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa mar kale barnaamijkeenna ku martiya waa Doctor Cabdiwahaab Cabdijaamac, waa Nakruuma, oo toddobaadadii u dambeeyey barnaamijyo badan oo wacyigelina halkan ka waday. Isagii ayaa inoo sii wada. Waa fiyo dhowrka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xidhiirka cudurrada faafa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa hagaag, mar kale waxaan ku leenahay Cabdiwahaab, bal dayr baa bilaabmi doonta haddii ala yidhaaho, roobabku meelaha qaarkeedna way ka curteen. Bal hadda arrimahaasi dhinacii fiyo dhowrka iyo deegaanka bal hadda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan, iyadoo cimiladu iminka isu bedelayso oo darkii sidii cimiladu isu bedelayso la filayo in roobab da'aan. Markaa roobabku da'aan oo kale waxa weeyaan waxaa la socda iyana marba cudurrada nooca ay yihiin, nooca roobka. Matalan roobka markuu da'oo kale waxaa laga yaabaa in dhul fara badan ay biyo fadhiistaan, meelo fara badan ay jiraan biyo mareenadoo kale ama meelahaasoo kale aad aragtid. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan maadaama xilligaa la gelayo in aynu ilaalino maxay ahayd caafimaadka guud, gaar ahaan marka la yidhaahdo fayadhowrka oo la eegayo dhinaca nadaafadda kor loo qaadayo, iyadoo laga taxadirayo xanuunada ka dhalan kara xilliga roobku da'oo kale, cimilada qabow ay dhacdoo kale, waxaasoo dhan. Waxa weeyaan matalan iminka marka ay socoto roobabka oo kale, sidaan kuu sheegay, waxaa laga yaaba in biyo fadhiistaan oo kale, in kulaylkaa iyo ay dhalato kaneecadu waa suurtagal. Marka waxaa loo baahanya in taxadar badan laga qaato oo meelaha biyo fadhiisanka oo kale la aasa markiiba, meelihii ay ku dhalan lahayd kaneecadoo kale oo gacanta dhigan lahayd, taasoo si taran ah markaa u dhalata. Marka waxyaalaha muhiimkaa weeye kaas waa qodob. Qodob kale isna jira waxa weeyaan marka roobabku soo da'ayaan dhulka laagaha ah inaan qashinka lagu daadin. Mushkiladayna haystaa waxa weeye gacanteennii baynu degaankii ku baabi'inaynaa. Waxaa laga yaabaa in qashinkaa aad ku shubtay laagtu uu dhex galo meelahii dooxii oo kale uu tagoo la nadiifiyey, meelihii baddoo kale inuu gaadhaa laga yaabaa waxaa qashinka aad ku samaysay meesha. Markaa dadka waxa laga doonaya waxa weeyaan inay u baraarugsanaadaan in ay qashinka ilaaliyaan oo ay sugaan. Iminka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood oo kale in sida dhaamamka oo kale, dhaamka daami dhaamka kale waxaa laga yaabaa waa la nadiifinaya, laakiin haddana waxaa dhacaysa meeshii biyuhu uga imanayeen in aynay nadiif noqonaynoo iyadoo la nadiifiyey shalay toole ay dhacdo in lagu soo shubo. Taasina waxay u baahan tahay waxa weeyaan dadku inay ka fikiraan degaankooga, caafimaadkooga guud ahaantiisa. Runtiina waxa weeyaan caafimaadka qofku gacantiisu ku jiraa.
Waa hagaag, roobabka oo kale xanuunaa lagu yaqaanaa, matalan ibdaminka oo mararka qaarkood dilaaca. Markaa sidee looga hortagi lahaa kaneecadii oo kale, matalan meelaha qaarkood baraagaha dadkayna dhegaysanayoo kale in la xaadho, la hagaajiyo, bal arrimahaasi oo si aanay matalan xanuuno kale aanay uga dhalanin?
Dadka miyigoo kale iyana barkaday leeyihiin ay ka cabbaan. Barkadahooga gacmada ayay gacanka ka xidhi jireen, way soo nadiifin jireen, biyahaasaa marka dambe geli jiray oo biyo saafi ah. Markaa waxa weeyaan way yaqaaneen dadkeenna reer miyiga ahaa sida ay iskaga hagaajinayaan ama caafimaadkooga u sugayaan. Markaa kaasi waa ka qayb weeye oo waa matala waxaa jira meelo balliya oo kalaa dhici karta. Balliyadaa waxaa la doonaya in gacamadoo kale ama agaarkooga oo kale la nadiifiyo, aan saxarada mid dad iyo mid haddii uu ku run yahay waxaa la dhaqanayo ama xoolaha oo kale in laga ilaaliyo. Marka waxyaalaha u muhiimsan bay ka mid tahay in dadaal badan la geliyo.
Waayahay, waxaa ka mid a matalan cudurrada shubanka oo kale, cudurkan matalan hargabka oo kale, kaa kaneecada, mar haddii roobabyo aan deegaanka la nadiifin in ay matalan ay dilaaci karaan. Markaas sidee baa looga hortegi karaa baad is leedahay xilligan roobkuna Inagu bilaabmay, hadduu Alla yidhaaho, roobab badanna aynu filayno.
Haa, waxa weeye marka la yidhahdo Geeska Afrika oo dhan roobabkani way ka da'ayaan. Waxa weye inagu meel gooniya kuma naalo, dadkunbay la mid nahay. Cudurrada faafe ee shubanka oo kale ama koleeraha oo kale waa xilligu dhaco. Sababta waxa weeyaan nadaafadda biyaha markay xumaato ee roobab da'aan ee dadku markaa ka cabbaan, markaa waxaa dhacda in xanuunkaasina uu kor u kaco. Marka waxaa la doonayaa in nadaafadda dadka iyo ta bulshada iyo ta degaankaba kor loo qaado. Marka taa kor loo qaado ayaa waa wax dhib yar oo laga hortegi karo. Adduunyadu waxay gaadhay iminka ama ay taallaa shuruuc baa jirta odhanaya qofku isaga caafimaadkiisa haya intiisu jirsiiyo. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan adigu haddii aad caafimaadkaaga la dagaalamaysid, dawladdu kaagama taag helaysa dee, oo adigiibaa iminka qof baa sigaar cabbaya, isagiibaa isdilaya dee. Dawladdu waxa weeye haddaba caafimaadkaaga kama mas-uulaha, qof walooba caafimaadkaaga adaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda caafimaadkaagu aday ku saaran tahay. Waxa weyan haddii aad biyihii oo jooga halkan aad wasakhaysid ama qashinkii oo kale aad samaysid, inta qashinkuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Marka waxa horta inaynu fahanno, weli fahamkaa inaga maqan. Waxa weyn bar baad odhanaysaa, wuxuu ku hadlaynayo ku odhanaya dawladdii baa iga mas-uula. War dawladdu kaama mas-uula, caafimaadkaaga adaa ka mas-uula, adiga ayaa ka mas-uula. Oo haddii aad matalan adigu gacantaada isku dilaysid, dee lagaagama taag heli karo. Marka horta inaynu fahanno qof waliba inuu caafimaadkiisa ka mas-uul yahay. Waxay ka bilaabmaysaa nadaafadda degaanka. Nadaafadda degaanka haddii iminka la xaadho oo gurigay ka bilaabmaysaa, haddii guri kastaaba aanu caafimaadkiisii samaysan, waxaa laga yaabaa dee inaadan aynanan khalad fahamsannahay. Dadkeennuna waxay u baahan yihiin waxbaris, educational ama waxbarasho ama aqoon. In la jahawareeriyana ma aha.
Waa hagaag. Toddobaadkii hore barnaamijkii falanqaynta waxaynu ku soo qaadanay matalan sidii nadaafadda guud loo daryeeli lahaa, oo matalan guriga oo kale kaneecada si loola dagaalamo, in biyihii guriga laga ilaalin lahaa, in ilaa daasad aanay biyuhu aanay ku fadhiisan, in ventilationkii oo dadkeennu aanu aqoono. Inta badan waxaa jirta caalamkii xataa dukaanka meelo badan baa laga sheegayaa sida qura ee matalan hygiene-tii bal guriga aynu ka soo bilowna arrimaha qudhooda.
Iminkana waan ugu celinaynaa markaan kuleeyahay waxa weyan caafimaadka qofku isagaa ka mas-uula. Waxa weeye dee gurigaaga dawladi kaa ma dawladda maqsinkaaga kuu hagaajinaysaa? Kuma hagaajinayso. Daaqadaada fur, cadceeddu guriga ha kuu soo gasho. Waa waxbarashadii weeye dadkeenna inaynu ku celcelinno, ku celcelinno si ay u fahmaan. Maxaa yeelay burburka dhacay ayaa burbur maskaxiyana isna uu ka mid yahay, oo habdhaqankii habboonaa dadku ay ka tageen. Marka waxa weeye in habdhaqankii habboonaa la soo celiyo, nadaafadda, daaqadaha aad furtid, dharka aad wadhid, waxaasoo dhan. Waxa weye iminka bulaacadaha la soo daynayaa, bulaacaddan biyahan fadhiisanaya kaneecaa kaaga dhalanaysa, daqsibaa kaaga dhalanaya, cudurradii faafay halkaasay ka imanayaan. Marka eeg, adigu miyaadan ka mas-uulahayn caafimaadkaagu? Gacantaadu ku jiraa. Sida inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Marka walaal waxa weeye iminka matalan meel baad fadhiisatay, badbaadinta qofka, haddaad meel biyo mareena adigu degtid, miyaadan fahmayn haddii biyo qarqama ay yimaadaan inay ku qarqinayaan? Qofkii dooxa daad markaa waxa weeye dadow daadka ka baydha. Ha, taas waa mid weeyaan inaynu ku wada dadaallo. Waxaanaynu ka hadlaynoo dhani waxa weeyaan qoyska markay ka bilaamato, qaranka ka markaynu ka bilaabano, degaamada markay ka bilaamato, intaasoo dhan marka la gaadho ayay waxa weeyaan ay hagaagaysaa. Nadaafadda maxaa looga hadlayaa? Nadaafaddu waa caafimaadkaaga wey. Caafimaadkaagina qof walaa ka mas-uula. Iminka qof baad arkaysaa gaadhiba wataa, wuxuu tuurayaa waxa weeyaan caagado. Miyaadan arkayn inaad adigu caafimaadkaagii duulaan ku tahay? Miyaadan arkayn qashinkan bannaanka lagu shubayo?
Waxaa dhinaca qashinka haddaynu eegno, sharaa'ig baa loo sameeyey from door to door ah. Waxa weyan sharikadda Almis oo kale ay uga horeyso, waxa weeyaan had iyo jeer kaalin weyn ay ka qaataan. Bal qudhowda sharaa'iga meelaha qaarkood waa dhaliilo kolle way jiraan, waanad la socotaa qudhaadu. Marka maxaad odhan lahayd?
Walaal, shirkado badan baa jira, Almis keliya ma aha. Tabsan baa jirta, Tawfiiq baa jirta, Horseed baa jirta, Kiibis baa jira. Shirkadaha Hargeysa kuwaasoo dhan bay u badan yihin. Kaalin fiican bay ka qaateen, waanay dadaalayaan. Laakiin dadaalka dadweynihi haddaanay waxba fahamsanayn oo xaggii aqoonta aan laga korinin, Dee ma noqonayso. Waxaa laga yaaba meel baa la nadiifinayaa, qofkii inay ka soo maraan. Haa, waajibaad buu leeyahay shirkadda. Hadday dhaliil leedahay, nambar baa jira, nambarka soo garaac, waxaad tiraa qashinkii laygama qaadan. Laakiin waajib adna waxa lagugu leeyahay inaad la shaqaysid. Waajib waxa lagugu leeyahay in biyaha hortaada adan dee ku daadinin. Waxa weeye in biyahan saabuunta leed marinaysid maalin walba adan ku soo daynin. Marka qof ee waddada baabi'inaya, caafimaadkii baabiiska keliyaba maahaba, waxa weeyaan caafimaadkaagiiba iminka wax yeelayaan.
Ee waddadii baabiinaya.
Hortaadii baa imanayaan, daqsi baa ka dhalanaya, kii balbalawnaa ee green flightka la odhan jiray baa dhalan doona. Waaye wuxuu keeni doonaa shuban, wuxuu keeni doonaa indha xanuun, wuxuu keeni doonaa kaneecadii oo kugu dhalata. Markaa walaal, waxa weeye caafimaadkaaga aynu u soo jeedsanno. Dadkeennu sidaa ha fahmaan. Dadkii hore caafimaadkooga iyagaa yaqaanay. Digadoo kale guriga way ka guri jireen. Eeg, dee caafimaadkiisii isagaa hagaajisanaya. Qof caafimaadkiisii dilaya haddaad digadii aad samaysid barkadaada horteedii.
Waayo, ugu dambayntii belbaraagtoo kale meelo badan dadku biyaha way ka faa'iidaystaan roobka qudhooda. Baraagtii waxaa jirta meelaha qaarkood biyo fadhiisino oo kaneecadii ka dhalayso, in yaroo saliidijiina amba haddii oolyaha lagu shubo. Bal qudhooda sidaad u arkaysaa ugu dambayntii?
Walaal, waxa weeye taa looguma shubo saliidijiin, waa wax sun ah. Laakiin waxa weeye barkadoo kale kalluun baa lagu beeri karaa. Waxa weeyaan naafta yar waxaa lagu samayn karaa
Guryaha hortooda kale biyaha.
guryaha hortooda. Waxa weeyaan dee waa naaftadaan kuu sheegayey. Waxaa lagu samayn karaa waxa weeye nuuradoo kale haa ayaa lagu samayn karaa oo yaqaaneen dadkeennii hore. Marka barkada oo kale iyo meelahan laga samaynayo oo kale inuu dhammaanteed imika waxaad arkaysaa dhaamkii Daami oo kale ama dhaamkii Jigjiga Yar oo kale, dee waa la nadiifiyo, biyihiisii si fiican baa loo nadiifiyey. Soo ma aha markaa meelahan biyaha sare aad kaga soo shubaysa inaad ka gudubto.
Laakiin weli caagadihii baa weli.
Dee caagadahan waa caagad adigu aad ku soo shubaysa, isma wado. Yaa ku shubay? Dowladda hoosaa ku shubtay ma shirkaddaa ku shubtay? Yaa sameeyey in ay noqoto in aad ku soo shubtid? Markaa fadlan waxa weeye qof walowba dee walaal ka ilaali oo caafimaadkeenna qaybtaada ka qaado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, waa Nakruuma, fiyo dhowraha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Xidhiidhka Cudurrada Faafa ee xuduudaha ka tallaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa kaalinta wacyigelinta ee uu ku celceliyo iyo sida uu had iyo jeer fiyo dhowrka inoogu soo sheegay. Waxaanu ka mid yahay ragga tirada yar ee heeganka u ah sidii uu uga faa'iideyn lahaa dadweynaha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.